Munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii 2020 2021 iyo ardaydii kaalmaha sare iyaguna ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ah ee Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta waxbarashada Al Kuweyt ee beriga magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, culimo awdiin, waalidiin, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana la guddoonsiiyey laptop iyo abaalmarino kale ardaygii ku guulaystay tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee u qabtay madaxweynaha Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa waxbarashada hay-adda ARC, Sheekh Ciid Maxamed Cabdiladiif, iyo kusimaha guddoomiyaha guud ee hay-adda ARC, Injineer Xuseen Mutawali.
الحضور الكريم، اجتمعنا اليوم لنحتفل بأبنائنا المتفوقين، وحقا لنا أن نجتمع ونحتفل بهم ونهنئهم على هذا النجاح الذي حققوه والذي وصلوا إليه.
في هذا العام السعيد بكل المعاني حققنا الكثير بفضل الله عز وجل، ثم بفضل إدارة متميزة في هذا المجمع، وأيضا معلمون كفء ومعلمات.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa ardayda kaalmaha sare ka gashay imtixaanka iyo maamulka iyo macallimiintii ku dadaalay. Maanta waxaynu iskugu nimi inaynu u hambalyeyno oo aynu bogaadino ardayda muujisay dadaalka ee kaalmaha sare galay, waana mid mudan in arrintaasi lagu hambalyeeyo. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi dareenkooda farxadeed ku soo bandhigay qaar ka mid ah ardaydii munaasabadaasi loo qabtay.
التفوق نعمة عظيمة نحصل عليها بالجد والاجتهاد. ثانيا، لا ننسى بهذه المناسبة المباركة أن أوجه شكري لكل من كان سببا في تفوقنا ونجاحنا، ويسعدني أن نوجه شكرنا لدولة الكويت حكومة وشعبا على ما يقومون به من الأعمال الجليلة. وفي الختام، أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لكل خير وسداد.
My word to you today is about the beauty of success. I am humbled for being entrusted with this fantastic opportunity to boost.
Ayn dadaalnaa, isku daacad noqonnaa, qashinkaa la dhigay iyo qurunka iska xaadhnaa, fooddeenna sare iyo faraheenna maydhnaa. Innagay dantantee waa inayn dadaalnaa, Rabbigeenna weyn iyo rasuulkeenna barnaa.
أفراحنا بأبنائنا المتفوقين مستمرة وستستمر بإذن الله تعالى.
Dhanka kale, waalidiin, siyaasiyiin iyo waxgarad kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Hadday tacliim tahay iyo hadday farsamadii gacanta tahay oo nooc walba leh oo runtii horumar laxaad leh gaadhsiiyey ardaydeenna iyo dadkeenna. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa dowladda Kuweyt iyo Kuweyt Khayriya.
Waxaan aada u salaamayaa dhammaan marti sharafta, awlaadda, waalidiinta iyo maamulka mujamaca Kuweydi. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka iyo maxaa talay Kuweyt oo maasha Allah dadaal aada u fiican awlaadayada siisay. Farxaddayada maanta lama soo koobi karo, aad baanu u faraxsannahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyagana inuu adduun iyo aakhiraba ugu beddelo khayr iyo janno biidni illaah.
Guddoomiyaha waxbarashada degmada Hargeysa, Aamine Casiir, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, iyadoo bogaadisay xarunta waxbarashada Al Kuweyt.
Iskuulka Kuweytiga, maasha Allah, waxa weeyaan bay-aadda ku yaallo oo keliya ayaa wax loo dhigaa jirin. Bayada carruurta wax ku baran karto, ilmuhu moorali markuu soo galo meeshaa quruxda badan ee macallinka diyaar yahay, ee maamulka diyaar yahay, ee greenka, ilmuhu hamiguu u helayana wax ku helo, wax ku barto. Waxaa jira dad lacag haystoo nasiib u helin waxay baranayaan, oo waxa weeyaan dhaqaalo haysta ayaan haddana helin nasiib u helin bayadda caynkaa quruxda badan leh inay wax ku bartaan.
Ugu Dambeyn munaasabadaasna waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii xafladda loo qabtay, macallimiin ku guulaysatay tartanka caalamiga ee qabatay hay-adda Alraxma Caalamiya ee dalka Kuwait. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.